الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadii 11aad barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynuugu magac darnay La Noolow Ramadaan. Xalqadan xalqadii ka horeeyey waxaynu kaga soo hadalnay waxyaabaha soonka buriya iyo shuruudda ay ku buriyaan. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaala, waxyaabo ay dadku aaminsan yihiin soonka inay buriyaan laakiin aan burin xaqiiqa ahaan, ama si kale haddii aynu u dhigno, arrimo culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin, soonka ma buriyaan mase ma buriyaan, laakiin sida xooga badan aan burinin soonka. Haddii aynu iska bilowno ama aynu gudagalno arrimahaas, qodobka koobaad, qofkii waxa weeyaan inuu waagu u bariyo isaga oo jinaabo qaba. Habeenkiibuu galmo sameeyey ama biyihii taranka ayaa waxa weeyaan ka yimi, isagoo jinaabo qaba ayaa waxa weeyaan waagii uu u baryey. Qofka noocaasa soonkii waa wadanayaa, jinaabadaasina waxba ka yeeli mayso. Waxaana ku tusinaya arrinkaas xadiidka Caaisha iyo Umu Salama oo ay leeyihiin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi thuma yagtasilu wayasuum. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waaga ayaa u baryayey isagoo jinaabo qaba oo ehelkiisa ka jinaabaysan ama ka jinaabo qaba, dabeetana nebigu waa maydhanayey, soonkiisana waa wadanayay. Lafdi kale wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan ayaa nebiga waagu u baryayey isagoo jinaabo qaba, dabeetana waa maydhanayey, salaada ayuu tukanayay. Xadiidka Caaisha waxaa ku sugan sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, markaasaa wuxuu ku yihi: "Yaa Rasuul Allah, tudrikuni salaatu wa ana junub, afa asuum?" Salaada ayaa isoo gaadha ama isoo haleesha ama waqtigii salaada ayay gaadha anigoo jinaabo qaba eh, miyaan soomaa? Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Wa ana tudrikuni salaa wa ana junubun fa asuum." Anigana salaada ayaa ii soo gasha anigoo jinaabo qaba, dabeetana waa soomaa oo soonkaygii waxba arrinkaasi ma yeelo. Waxaa la mida gabadhii waxa weeyaan xaydka qabtay ama dhiigga nifaaska ee uu ka go'ay iyadoo oo aan maydhanin, haddii waagu u bariyo soonkii waa u jiraa, waxbana yeeli maayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabahaas oo qodobka labaad uu noqonayaa in waxa weeyaan qofku uu luqluqan karo oo uu sandaarsan karo markuu weysaysanayo, arrinkaasina soonkiisii waxba aanu yeelay. Waxaana ku tusinaya xadiidka Laqiit ibni Sabura oo uu tilmaamayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Asbiq ilwuduu wakhallil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman." Waxa weeyaan weysada ku xeel dheerow oo xubnaha lagu talagalay wada gaadhsii, farahana isdhexgeli markaad weysaysanayso, si waxa weeyaan biyuhu ay jidhka wada gaadhaan. Sidoo kale ku xeel dheerow sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay mooye. Marka in la sandaarsado lama diidin, laakiin waxaa la diiday in lagu xeel dheeraado. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobadaas, qofku waxa weeyaan haddii isagoo islowsan wax uu cuno oo wax uu cabo, arrinkaasi soonkiisa inaan waxba yeelin, sida xadiidka Abi Hurayra uu tilmaamayo: "Man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmah fainamaa acamahu Allah wasaqaah." Qofkii waxa weeyaan isagoo islowsan wax cuna waxna caba, soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Marka haddii aad wax cunto waxna cabto adigoo islowsan, soonkii kaama burina, waa ku jira. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobada aan soonka jebinaynin ama arrimaha aan soonka jebinaynin in waxa weeyaan qofkii soomanaa uu qubaysto ama uu maydho. Arrinkaasina ma kala laha gelin hore iyo gelin dambe, maalinka oo dhan waqtiguu doono ayuu qubaysan karaa oo uu maydhan karaa. Waxaana ku tusinaya Imaam Albukhaari ayaa kitaabkiisa wuxuu baabaysanayaa baab la yidhaaho baabu iqtisaali saa'im. Baab wuxuu yahay maydhashada qofka soomani uu samaynayo. Markaasaa wuxuu keenayaa Ibnu Cumar in waxa weeyaan mare intuu qooyo uu madaxa ku dadeeyey oo u saarayay. Xasan sidoo kale wuxuu leeyahay: "Laa ba'sa bilmadmadati watabarud lisaa'im." Qofkii waxa weeyaan soomanaa inuu luqluqdo oo uu isqaboojiyo, maydho, wax dhibi kuma sugna. Marka arrinkaasna dadka qaar baa khalad ka fahansan oo waxa weeyaan kusoo weydiinaya Gelinkii dambey noqotay, ma la maydhan karaa? Ama waan soomanahay, ma la maydhan karaa? Soonka iyo maydhashadu waxba isma yeelayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobada aan soonka jebin ama aan waxba yeelin cadayashada, qofkii soomanaa inuu cadaydo. Arrinkaasina ma kala laha gelin hore iyo gelin dambe, qabla zawaal iyo bacda zawaal ma kala laha. Waxaana ku tusinaya xadiidu Abi Hurayra oo waxa weeya nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu", riwaayo kale cinda kulli salaa. Waxa weeyaan haddii ummadaydu aanay ku dhib mudanaynin oo aanan ka baqaynin ummadaydu inay ku dhib mudato, waxaan amri lahaa cadayga weyse walba ama salaad walba waqtigeedu markuu soo galo inay cadaydaan. Dee lama odhanin qofkii soomanaa iyo qofkii aan soomanayn, lama kala qaadin. Qoraxdu intaanay zuulin ka hor iyo markay zuusho ka bacdi lama kala qaadin. Xadiidku waa caam. Sidiisabana xadiidka kale siduu tilmaamayo, "Assiwaaku madharatun lilfami wa mardaatun lirab." Cadaygu waxa weeyaan afkana waa nadiifiya, rabbina waa raaligeliya. Qofkii soomanaa iyo qofkii aan soomanayn, qabla zawaal iyo bacda zawaal, intaba waxa weeyaan waa u yaallaa xadiidkaasina. Markaa sida xooga badan wax karaahiye ah ma ku sugna in waxa weeyaan la cadaydo iyadoo la sooman yahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha aan soonka jebinaynin qofkii soomanaa inuu dhadhamiyo cuntadii uu dhadhamiyo, sida waxa weeyaan uu ku tusinayo atharka Cabdillahi ibni Cabaas laga soo naqlinayo ama laga soo guurinayo, Bukhaari, Ibn Abi Shayba ay soo guurinayaan. Waxay leeyihiin Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu yidhi qofkii soomanaa inuu cuntadii dhadhamiyo ama dharigii karayay wuxuu ka dhadhamiyo wax dhibi kuma sugna. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay: "Wa ama idaa daaqa tacaaman walafadahu aw wadaca fii fiihi casalan wamajahu falaa ba'sa bihi lilxaajati kalmadmadati walistinshaaq." Wuxuu leeyahay qofku haddii waxa weeyaan uu cunto dhadhamiyo oo dabeetana uu tufo, ama malabba afkiisa uu waxa weeyaan saaro oo uu geliyo, dabeetana uu soo tufo, wax dhibi kuma sugna arrinkaa haddii baahiye ay keentay. Wuxuuna la mid noqonayaa luqluqashadii iyo sandaarsigii ayuu la mid noqonaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sidoo kale waxyaabaha aan soonka jebinaynin qofkii in dhiig laga qaado si waxa weeyaan dhiiggaa loo baadho. Qofkii baa xanuunsanaya, dhakhtarkiibuu imanaya, dhiig baa laga qaadayaa. Dhiiggaa si loo baadho waxa weeyaan ayaa looga qaadaya. Soonkii arrinkaasi waxba yeeli maayo. Waxaa ka mid ah qofkii waxa weeyaan in lagu mudo irbad waxa weeyaan dawo ah, laakiin irbadihii borotiinka ama muqadiga ahaa ee qofka tamarta siinayay aan ahayn, arrinkaasina waxba yeeli maayo, soonkii waxba ma yeeli maayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobadaas ninkii waxa weeyaan gabadhiisii inuu dhunkado ama mubaasharo waxa weeyaan uu ku sameeyo. Waxaana ku tusinaya xadiidka Caaisha oo ay leedahay: "Kaana nabiyu sal salama yuqabilu wa yubaashiru wahuwa saa'im." Nebigu wuxuu ahaa mid dhunkada oo mubaasharo ku sameeya dumarkiisa isaga oo sooman. Laakiin markaa waxaa la shardinaya ama loo baahan yahay qofku inuu waxa weeyaan naftiisa hanan karayo oo waxa weeyaan arrinkaasi aanu u keeni karin inuu galmo ama jimaac waxa weeyaan sameeyo. Intaana, walaalayaal, waxay noogu eg xalqadii 11aad barnaamijkeenii La Noolo Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.